Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Anigoo ah Shukur Cumar Yuusuf ayaa idinla socodsiinaya Shukur Shuushu. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah roobabkii saacadihii ugu dambeeyay ka da-ayay magaalada Muqdisho oo saameyn xoog leh ku yeeshay dadka ku nool caasimadda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maanta daafuray shirka bambaxa golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo 3 maalmood ka socon doona Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hadlay arrimaha nabadgelyada dalka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ciidamada la shaqeeyaan. Ciidamada booliska Somaliland waxa ay dhoolatus horle kusoo bandhigeen magaalada Ceerigaabo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana wararkii oo fidsan. Roobabkii saacadihii ugu dambeeyey ka da-ayay magaalada Muqdisho ayaa saameyn xoog leh waxa ay ku yeesheen dadka ku nool magaalada Muqdisho. Filsan Duceysane ayaa eegaysa warkani.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay saameyn ku yeelatay dadka degan ee ku nool magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale ay saameyn ku yeelatay guryaha ay degan yihiin dadka danyarta, roobabkuna ay u soo galeen gudaha markaasi guryaha. Sidoo kale waxa ay saameyn xoogan ku yeelatay wadooyinka ay isticmaalaan gaadiidka iyo dadweynaha oo go'doon ku samaysay qaar ka mida wadooyinka ee muhiimka ay isticmaalaan bulshada iyo gaadiidka ee ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba telefishinka Somali Cable oo u kuurgalaya arrintan ayaa qaar ka mid ah bulshada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaan la dhex qaadi doonaa mikrofoonka, inagoo weydiin doonaa saameynta ay ku yeelatay roobabkii mahiigaanka ah ee ka da'ay magaalada Muqdisho.
Roobkii da'ay habeen hore ilaa maanta da'ay wuxuu saameeyey sidaan oo kale, biyuu saameeyey, waa arkaysaan. Waxaa ku maqan leeyahay mooto bajaaj. Laamiga cusbaayee nala dhisay waxaa nalagu talagalay hadda biyihii inay annagana soo aadaan, lagu soo deeyo. Waxyaalabaan suubina la leeyahay, tubooyin waaweyn oo badda geenayaan samaynay. Waxyaalihii la sameeyey ilaa hadda waxaan arkayna ma leh. Habeen hore roobkii da'ay ilaa haddeertan xaafadaha Boondheero gudaha ilaa Ceel Macalin ilaa Ceeloo Muude, biyihii inta ka baxay ilaa Ceeloo Muuday tegayaan. Guryihii waa malyaan, waa buuxaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, dowladda waa inay wax nooga qabataa, ay gurmud nala soo gaartaa. Ilaah baa mahaddalle, roobkan Ilaah baa keenay.
Waxaan ka mid ahay deegaanka Wardhiigley iyo Boondheere. Laamigii cusbaaya hadda la dhisayay saameyn badanuu roobka nagu yeeshay, aad iyo aad uu maaragtay laamigu u fadhiistay. Midda kale, mootooyinkii ayaa waxay ka cararayaan inay maraan laamigii.
Markaas waxay marayaan mashbiyeeriga xalay oo dhan. Waxaan ku soo jeednay inaan laamig mashbiyeerigii iyo darbigii yaraana loo dhisay aan difaacno oo mootooyinka ka celino. Mootooyinkii annaga aad iyo aad isugu dhibtoonnay, waxay diidayaan biyihii, biyihiina saameyn badanay ku yeesheen ilaa Boondheer ilaa Wardhiigley, aad iyo aaday saameyn noogu yeesheen. Alxamdulilah, ilaahayna waanu mootiyey.
Roobabka shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta saameyn xooggan ayaa ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waad u jeedaa waddooyinka sidai hadda ay yihiin biyuhu. Ilaah hadduu kuu roon yahay, mahad Ilaahayna lama diidi karo, waa mahad Ilaahay. Marka waxaan ka codsan lahayn dowladda iyo hay'adaha dowladda dhammaan in ii sheeg biyahan in xal waara oo loo gaaro haddii Ilaahay idmo oo si wanaagsan loo gaaro.
Si kastaba ahaatee, roobabkii markaasi saacadihii ugu dambeeyey ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa saameyn xoogan ku yeeshay bulshada, iyagoo inooga waramay dabcan waxyaabihii ay kala kulmeen. Sidaad u jeedaan, waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka muhiimka ay isticmaalaan dadka degan xaafadan, balse waxa ay markaasi saameyn ku yeelatay in gaadiidku ay isticmaalaan iyo sidoo kale dadweynaha, iyadoo go'doon noqotay. Filsan Duceysane, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjirayaasha wadamada Denmark, Ireland iyo Poland. Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiriyaasha cusub ee dalalka Denmark, Ireland, Poland ee u soo magacaabeen dalka Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaanshi ayaa warbaahinta u faahfaahiyey danjiriyaashan cusub ee maanta madaxweynuhu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga iyo waddamada ay ka soo jeedaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Denmark, Ireland iyo Poland ee Soomaaliya. Danjirayaasha cusub ayaa madaxweynaha soo gaadhsiiyey salaan iyo fariin ay ka wadaan madaxda iyo boqorrada dalalkooda. Waxay sidoo kale ka warbixiyeen qorshayaashooda ku aadan sare u qaadidda xidhiidhka kala dhexeeya Soomaaliya, waxayna ka mahad celiyeen soo dhoweynta diiran ee dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay u muujiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhankiisa danjirayaasha cusub ee uu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga uga warbixiyey sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go'an tahay sare u qaadidda iyo xoojinta xiriirka kala dhexeeya dalalka caalamka, xiriirkaas oo ku dhisan iskaashi iyo waxwada qabsi buuxa.
Si kastaba, madaxweyne Farmaajo ayaa danjiriyaasha cusub ugu hambaliyey xilka loo magacaabay, wuxuuna sheegay inay soo dhoweyn wanaagsan oo ay kala kulmi doonaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalkana ay ku garab istaagi doonto gudashada waajibaadkooda diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabada sanad guurada 27aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan kasoo diray Somaliland.
Salaan madaxweyne ku salaadab.
Garab saartab dajeedab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska xafladda sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Xuska sanad guuradii 27aad ee aasaaska ciidanka booliiska Somaliland oo ku beegan markii la aasaasay ciidanka booliiska 3dii bishii Noofembar 1993kii oo sanad walba laga xusay Somaliland ayaa maanta laga xusay taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland, islamarkaana ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland, saraakiil xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland iyo marti sharaf aada u badan. Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, hogaan ku-xigeenka ciidanka booliiska, ayaa ugu horeynba tiriyey kiisaska sanadkan ka dhacay Somaliland.
Mudane madaxweyne, iyada oo ay maanta tahay sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Tan iyo intii aynu dib ula soo noqonnay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan, mudane madaxweyne, iyada oo aan waxqabadka ciidanka booliiska hadal iyo qoraal toona lagu soo koobi karin, waxaanu warbixin kaga hadli doonaa qodobadan hoos ku qoran. 1, tirada guud ee dembiyada dalka ka dhacay, tirada dilalka dalka ka dhacay, tirada falalka kufsiga ah ee dalka ka dhacay, tirada shilalka gaadiidka, inta qof ee ku dhimatay ama ku dhaawacantay iyo khasaaraha kale ee ay geysteen, mukhaadaraadka ay ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen, tirada carruurta yaryar ee dhalatay ee la tuuray, walxaha qarxa ee la soo ururiyey shaqadana laga qabtay. Mudane madaxweyne, tirada guud ee guud ahaan dembiyada dalka ka dhacay sanadkan waa 21,335 dembi ayaa sanadkan ka dhacay waddanka. Waxaa beenoobay 3,952 dembi. Waxaa laga heshiiyey oo heshiis lagu dhammeeyey waa 8,986 kiis.
Dhankooda waxayna munaasabadaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Somalilan Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Madaxweyne, markii aanu halkan waxaanu dhiska samaynay hogaamadii halkan joogay iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu shaqadeeda ka bilownay markii koowaad inaanu horta revise ku samayno strategic plan 5 year ah, oo aanu bal horta isweydiino halkaynu ka dhaqaaqaynaa oo aynu taaganay, xaggaynu ise ku soconnaa, si aanan yoolasha aanu higsanaynaa u lumin. Waxaanu samaynay strategic plan 5 year ah oo waxyaalaha aanu qabanaynana aanu ku dhex qoray. Insha Allah way noo wada qabsoomi doonaan. Wuxuu xambaarsanaa sagaal tiiroo waaweyn, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa afar tiir oo u baahan ciidanka booliska in laga dhiso: tababarada kala gedisan oo ah ta ciidanku marka koowaad uu wax ku noqonayo, ciidan ku noqonayo akhlaaqiyan iyo dishibiliin, kaasu waa tiir. In gaadiidka la xoojiyo oo booliska gaadiid adag loo sameeyo oo iyadana qeybta gaadiidka laga dhiso.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa dhammaan ciidamada biliiska, jenaraalada, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, munaasabadda 27 guurada ciidamada biliiska. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa iyaga iyo xaasaskooda iyo caruurtoodaba. Ciidanka waxaan ka tacsiyadeynayaa, sidii taliyaha biliisku uu sheegay, askarigii xalayto lagu dilay Laascaanood, ehelkiisii, qaraabadiisaba, ciidanka biliiska ka tirsanaa waan ka tacsiyadeynaynaa. Waxaanan rajaynaynaa inuu ciidanka biliisku ku guuleysan doono ciddii falkaa fulisay.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somalilan, ayaa hambalyo u diray dhammaanba ciidamada booliska ee Somalilan.
Waxaan marka hore hambalyo dirayaa dhammaan ciidanka booliiska, jananadooda, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtooda. Hambalyaynu diran hawsha qaranka ay u hayaan ee maanta 27 sano ay ka soo wareegtay intii dib loo aasaasay ciidanka. Waanu qaran ahaana waa uga mahadnaqaynaa hawsha ay noo hayaan. Waa ciidan maalin walba iyo saacad walba dagaal aan loo ogeyn ku jira, dhaawacooda iyo dhimashadoodu badan tahay. Ugu dambeeyey ninkaa boliiska xalay isagoo shaqo qaran gudanaya lagu dilay. Qaran ahaan waan garab taaganahay, waana nugunay kaalintaa ku jirtaan. Aada iyo aad waa mahadsantihin. Hambaryada kadib, qodobkan aynu ciidamada qaranka iyo booliiskaba ka soo qaadno intii aynu dib xorriyadda uga soo celinay Xamar, waxaa meeshaa ku jirta taariikh aynaan aada ugu fiirsan. Ciidamada qaranka Somaliland, hadday yihiin militariga iyo booliiskaba, waxay dhisan yihiin in ka badan 100 sannadood labaduba.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha nabadgelyada dalka, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ciidamada kala shaqeeyaan amniga. Cabdulaahi Yuriisow ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo warbaahinta kula hadlay goob uu maanta kaga furmay shirka banbaxa golaha wasiirada oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu ka sheegay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay garab istaag u muujiyaan ciidankooda, islamarkaana si wadajir ah layskaga kaashada arrimaha amniga.
Waxaan rabaa marka ciidamada amniga sugaaya inay ogaadaan shaqada ugu sarreysa, ugu muhiimsan inay ayagu haayaan. Waxaan dhihi karnaa hadduuba jiro qof Soomaaliyeed oo shaqo haaya, shaqadaasoo lagu Ilaahay agtiisa abaal looga helaayo ama ummadda Soomaaliyeed ay uga helayaan mahad iyo karaamo, inay shaqada ugu horreysa ayagu ay haayaan. Waxaad ogtihiin kulli waxaan ciidamada amnigu kulli Qur-aanka waa yaqaaniin. Qur-aanku wuxuu leeyahay: laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu. Waxaa laga hadlay xilligii adkaay, dadkii diinta, dadkii soo shaqeeyey, dadka xilliga adag shaqeeya inay ka wanaagsan yihiin kana abaal fiican yihiin dadka shaqooyinka yaryar ama xilliyada dhibka reer shaqaynaya. Waxa ugu badan oo ay bulshadeenna ay ku nool yihiin oo ku jiifaan oo nabad ku yihiin oo ay ku ganacsanayaan waa amniga ciidamada sugaya oo shaqada ugu sarreysa ee la qabta haya. Ayagaasaa lagu hurdaa, ayagaasaa lagu nastaa, ayagaasaa lagu ganacsadaa, ayagaasaa lagu noolyahay. Sidaas darteed ciidamada amniga mar kale waxaan leeyahay shaqadii ugu habbooneed ee qof Soomaaliya qaba lahaa ee naftii huranimo iyo howlkarnimo iyo danta guud in lagu milmo, in dadka loo adeego, ayagaa haya. Sidaas darteed ha ogaadeen inay ajirka ugu badan iyo abaalka ugu badan ayagu ay leeyihiin. Saa inaan u ogaanaan u baahannahay. Kan salaatuleyl dukanaya, kan Qur-aanka akhrinaya, inkastoo ay ajirkoodu badan yahay, laakiin hawsha ay haayaan ciidamada amniga ee jidka taagan, ee qorraxda iyo qabowga taagan, ee isu dhigaya dhibaatooyinka ayaa abaalka ugu badan iyo ajirka ugu badan leh. Ayagaa waxa ugu fiican samaynaya, ayagaa ah kuwa aan ku hurudno ku soo jeedno, ayagaa ah kuwa aan ku ganacsanayno, ayagaa ah kuwa dadka dhan ay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sidaas darteed ciidamada ammaanku sidaa inay u fahmaan inay shaqada ay haayaan ay tahay shaqo ay Ilaahay agtiisa ajir uga helayaan, ummaddoodana karaamo iyo cizi u haysa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay garab u noqdaan ciidamada ammaanka, inay garab u noqdaan wixii talo ah, wixii toosin ah, taageero, hiil iyo hoo, dhiirigelin, wax kasta in looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed oo ammaanka aan iska kaashanno, shacabka iyo iska kaashadaan ciidamada ammaanku. Markii la iskaashado gacmooda jiray wax ku gooyaan.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Oday Xariir oo kamida madaxda dhaqanka Somaliland oo telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable wareysi gaara siinaya ayaa waxa uu beeniyey warar hore looga baahiyey. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa kasoo diray Somaliland.
Shirkiisan jaraa'id uu ku qabtay gudaha Hargeysa, Xariir Jaamac Yaasir Xariir Dhakabuur oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ugu tukan weyn le madaxda dhaqanka ee deegaanada Somaliland, ahna xilligan guddoomiyaha beelaha Muuse Cabdalla, ayaa waxa uu beeniyey islamarkaana waxba kama jiraan uu ku tilmaamay warar horoo laga baahiyey bulshada uu ka soo jeedo.
Bismi illah, alxamdu lilah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta insha Allah waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin beryahanba la yar qaadaa dhigayey oo ahayd agaasime la magacaabay iyo niman reerka ku abtirsada oo u rixlaynaya xilka, ama wasiir ha noqdo ama noocuu doono ha noqdee, waa la magacaabaa. Qof kastaana in la magacaabo oo uu qaranka u shaqeeyo wuu mudan yahay. Taasu waa taa. Inanka waxba odhan mayno, waxaannu filaynaa waajibaadkiisa loo egmaday insha Allah inuu gudan doono. Laakiin waxaan ka hadlayaa nimanka qabiilka ku abtirsanaya ee u rixinaya ee u raxlaynaya ayaan qodobo koob kooban odhanaya. Aan horraseeya horta marka ugu horraysa, halkan anigu mar hore waan ka hadlay, odayga reerka ama guddoomiyaha reerkaan ahay.
Muxaarid iyo muxaafidba waxaanu ahay odaya guddoomiye. Inantaa inankaa arrinkiisa wixii igaga habboonaa baan ka idhi, aan ka idhaahdo arrintaa iyada ah. Hadalkaygiina waa laga tuuray wargeysyada, sawirkaygiina waa la dhigay. Taasu waxay tusaysaa in aniga waan ka xumay dhagax meesha fadhiya un layga dhigo, afkaartaydiina la tuuro, sawirkaygiina la adeegsado. Waxay ahayd sawirkayga iyo afkaartaydaba in la israaciyo, ama sawirkayga iyo afkaartii aan arrintaa kaga hadlay in la daayo. Dembigaa ciddii tuurtay baa leh. Waxaan kaga hadlayaa nimanka arrintan iyadaa qaadaa dhigaya agaasimaha. Waxa weeyaan oo ay ulajeeddadoodu tahay laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye inanku inan waddanaya buu ahaa. Cabdiraxmaan bay isku raas ahaayeen ama adeeru ahaa. Xusbiyada dee waana la tagaa, waana lagu kala tagaa, ceeb maaha, waa la kala tegayuun oo ceeb laguma kala maqnaa. Markaa qodobka koowaad waxay ahayd in lagu xumeeyo Waddani iyo Cabdiraxmaan, in lagu xumeeyo waa mid. Qodobka labaadna waxa weeyaan fariin ama guulwadayn inay u dirtaan Muuse Biixi iyo iska dhaadhicin oo ay leeyihiin reerkaana waannu ka tirsannahay, waana halkaa waanaga maraynee waxaa samaynaynana arag. Labadaa arrimood waxaan idiin sheegayaa ragga aaminsan inay inankaa iyo Cabdiraxmaan iyo Waddani isku xoqaan inaan waxba uga suuroobin, oo ay tahay kaadicasadaadiina la arag, waxna kuuma siyaadin, waanay ku guuldarraysan doonaan. Arrinta labaad ee layska dhaadhicinayo Muuse Biixi ama la guulwadaynayana waxaa la yidhaha jigu indhihiisa wuu qabaa. Muuse Biixi oo madaxweynahan iminka teeramkana inaanay waxba u goynaynin wuu og yahay, caqligiisa iyo indhihiisuu qabaa. Guulwadayntooduna waxay noqon doonaan halbacaad lagu dhisay. Intaas waa intaa. Waxaan u sheegayaa hadalladii halkan ka baxay ee caalamka galay debad iyo gudo intii ay gaadheen, waxaan ka bixinayaa xaal iyo boolojiis. Sababtu waxa weeye reerkanu wuxuu leeyahay hadaf agaasimo ka sarreeya inuu agaasnime u rixleeyo ama wasiir u rixiyo meesha ma taallo. Waayo waxaa la magacaabay Duur, waxaa la magacaabay ina Sulub, waxaa la magacaabay maxay ahayd ina Bandaro. Waa ina Bandaro, waa dumayshidii. Wada shaqaynuunbaa naga dhaxaysa, waajibka ay leedayna way gudataa, qaranka way ka gudataa, waanay ku mahadsantay. Wasiirada kale ina Sulub iyo wixii kale ee reerkiina waa la mid, way ku mahadsan yihiin xilkay hayaan, waajibkoodana way gutaa. Laakiin wax sidan loogu rixiyo ama loogu ciyaaro ama noocan loo sameeyo maynaan arag. Arrintaa iyadaana waxa weeye ulajeeddadaan idiin soo sheegay ee horraysay, wixii dhegaystay iyo wixii maqlay waxaannu idiin sheegaynaa reerkaasu arrintaa inuu beri ka yahay oo aanu guulwadayntaa ku jirin ee in gaari arrintaa samaysay oo foolxumada in gaari qabto. Intaasaa arrinkaasu ku kooban yahay. Inta uu dadka gaadhayna waannu ka raalligelinaynaa. Beelaha Muuse Cabdalle ee la hawlgeliyey ee miyiga jooga ee la buunbuuniyey ee la kharashgareeyey ee la yidhi hadla, waxaan idin leeyahay beelahaasow waddanka xaqa idinkaga maqan Waa og tihiin naf iyo maalba. Waxa uu taargidku ahaa in hankiinnu iyo wixii dalkanaa ka soo gasheen idiin gooyo waxa idinkaga habboon oo ilaa heer madaxweyne iyo heer maamulah agaasime in laydinku maqshuuliyo. Waa hadal aad iyo aad u nuqsaana. Hadalkaana baldub u raaca agaasime iyo teetal madaxweyne oo aad safka hore kaga jirtaan inta ay isku jiraan qiyaasa. Taana waxaan idin leedahay, waxba yaa laydin majara habaabin. Inanku xaq wuxuu leeyahay in la magacaabo oo isaga iyo qaar kaleba oo wasiir loo magacaabo oo shaqo loo magacaabo oo guddoomiyayaal loo magacaabo oo heerkii la doonaba loo magacaabo. Ka mahad celin mayno, waxaanaan uga mahad celinayn naf iyo maalba waddanka waannu gashannay, xuquuq baannu ku leenay, dadkaannu la mid nahay. Waxaannu higsanaynaa heerka waddanka ugu sarreeya ee laga hoggaamiyo, wax ka sokeeyana kuma afdhigi doonno haddii Alla ka dhigo. Dadka isla wax majara habaabiyowna wax idinka suuragelayaa ma jiraan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Inta warkaygaa maqashaa waan hambalyaynayaa. Warkii hore intii maqashay ee dhegahooda uu ka wasakheeyeyna aad iyo aad baan idinka raalli gelinayaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Odayaal, dhalinyaro, aqoon-yahano, siyaasiyiin oo kasoo jeeda beesha Cabdi Iid Suga ee beelweynta Jijeela oo kuna ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen hanaanka loo maray dhismaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Beesha Cabdi Iid Suga ee beelweynta Jijeele ayaa sheegay in la musuqmaasuqay kuraastii ay ku lahaayeen baarlamaanka Hirshabeelle, waxayna baaq u direen wabarka beesha Jijeele inuu wax ka qabta arrintan.
Halkan waxaa isugu yimid dhammaan beesha Cabdi Iid Suge, nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahaniin. Markay iska wareysteen waxa ka dhacay Hirshabeelle, waxaa u soo baxday in lagu xaqiriyo Hirshabeelle. Cidda xaqirtayna ugaasna ma aha, nabadoonna ma aha. Halkan waxaan ka caddaynaynaa waxa uu ku soo dhoodhoobay Cismaan Sheekh inaysan waxba ka jirin, in muxuu ah beesha Cabdi Suge lagu dulmiyey, inaysan mudnayn inay tahay udubdhexaadka beesha Jijeel. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa Hirshabeelle waxay soo dhoodhoobeen Cismaan Sheekh iyo wixii la mid ah inaysan waxba ka jirin.
Waxaan ka cabanaynaa qaabka loo maamulay maamul goboleedka Hirshabeelle, qaabka loo maamulay, annagoo ka cabanayna ninka wakiilka ahay oo meeshaas beesha Jeela ay u egmatay oo ugaaska Jajeela, ugaas Giiddaas u xil saaray oo ahay Cismaan Sheekh. Qaabkii barnaamijkaas loo maray sax ma aheen, qaladaas ahaay, waxaan ku qanacnay maaha, wax nagula matala maaha. Wixii saacaddan ka dambeeyo nabadoonkaas nama matalo, wakiilkaas nama matala, wakiilnaga ma aha. Cabashadayna waxaan u gudbinaynaa ugaaska Jajeela, ugaas Giidi, ugaas Xasan. Arrintaas waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaas ku soo farageliyo.
Sida loo maamulay maamulkii Hirshabeelle oo ka dhacay meesha la yidhaahdo Jowhar aan cabasho ka nahay. Waxaan meeshaan ka cawanaynaa waxa meeshaas ka dhacay waa wax nagula dulmi inay yihiin aan cabasho ka nahay. Waxaan u cabanaynaa ugaaska Jijeela Wabargeedi. Waxaan leenahay wakiilka meesha aad geysata Cismaan Sheekh nama matalo, mar dambe nama matalo. Saacadda hadda aan hadlayno waxa ka dambeeya nama matalo, shaqana kuma lihin. Waxaan kaa codsanaynaa ugaasow, ninkaas adaa meesha geystee waa inaadna soo dhaafis. Nama matalo, beesha Cabdi Isugu kuguma matalo.
Ceel haddii aad qodo oo Soomaalida dhan hadday u soo aroortay, hadduu biyo macaan Soomaalida dhan u soo arooraysa, hadduu biyihiisa dhanaa noqdaan shimbiraha ka cararaya. Wuxuu nuu noqday shimbirihii ceelka ka cararayeen oo dhanaanka ayuu nuu noqday. Saas darteed nama matala, shaqana kuma lihin. Meeshaas waa ku dhibannahay, dheeftaa inaa maqan, xuquuqda inaa maqan. Halkaas marka waxaan ku aan kaga cabinaynaa ninkaas Cismaan Sheekh ah.
Wixii ka dhacay Hirshabeelle, magaalo madaxda Jowhar, isbuucaan soo dhaafnay, wixii lagu dhodhoobay meeshaas, haddaan nahay beesha Jijeele, meeshaas shan kursiyaa lagu beesha Jijeele ku lahayd. Shanta kursi waxaa loo gacan geliyey, waxaa waaye rag beesha ka mid ay u gacan geliyeen Cismaan Sheekhlen la yidhaahdo. Annaga aanan aqoonin, shaqo aan ku lahayn, aan dirsanin, aanna matelin, meel aan naga soo galo aan aqoon. Ninkaasaa gacanta loo geliyey. Gacanta markii loo geliyena dadaa waxay u haysteen inaas aamin yahay oo macnaha wixii aas xoogaho Jijeelo macnaha u kala saas u kala mudan yahay.
Si usoo kala hormaro, sidii macnaha usoo macnaha waxay isula qaadan karaan inaas u kala qaybiyo, macnaha dadkaas as u kala maamulo ayay kolley dad ugu tala galeen. Ee qaabka hadda as u dhigay asaga kolley dadku u dhiibina, haddee annaga kamid midnina dadku u dhiibo kolba uguma talagelin. Wixii marka inaas tartiibiyo, tolweyne iskugu yeero, nidaam as ku qaybiyo, wixii la rabay asaa isku qorayba, asaa isku qoray. Nin marka haddii loo dhiibo, macnaha loo soo martiyo, wax alla wixii la cunayay oo la irsaaqanayay meeshaas ka jiray oo raashinaya asiga loo dhiibo, la yidhaha noo soo kari, ee martidiisa ay meel u fadhido, asiga kuug as dabka ugu jiray, wixii asiga asbabogos ku soo garab saaxdo, haddii wax laysku hadlaya ma leh. Wixii sidaas asiga macnahaas ugu takrifalay, ninkaas rabaas ku qortay, wiilalow ase adeer u yahay oo ku qortay. Kolley nin hadda xil doonay oo sidaa ino kale macnaha xil doonay oo meesha tegey, annaga wax ka sheegi mayn. Waxaan leeyahay beelweynta Jijaal waa la yaqaanaa, hal ugaas bay leedahay, hal ugaas bay leedahay. Haddii marka laba ugaas ay ka go'do, waa waxawaaye Jijaale xilli hore uu duuban lahaa, kama go'o. Marka Jijaala hal ugaas uu leeyahay, halka ugaas Wabargeedi, Wabar Xasan, Wabar Kutuba baa la yidhahdaa. Nin hadda mara la saari kara maaha, waxa waaye Soomaaliya way taqaanaa. Waxaan leenahay asaa wabara, asaa ugaasa, asaan shalay doorannay, asaan ku cana shubannay, asaa na matalo. Meeshaas wixii ka dhacay, maasuq maasuqii iyo dhibkii iyo haqiraadda meeshaas ka dhacday, ha soo farageliya, ha ka jawaabo.
Ugu dambeyn kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed.
Haddaba war-saxaafadeedkan waxaa ku xusan qodobada hoos ku qoran. Waa in Wabargeedi si deg deg ah u soo dhexgala arrintan kana hor taaga musuq maasuqa. Haddii ka dhici weyse, beesha go'aan ayay ka qaadan doontaa. Labo, waa in la joojiyaa wakiilka wabarka, shaqada laga joojiyaa si deg deg ah. Saddex, beesha laba xubnood ayay ku lahayd Hirshabeelle, mana weyn karto, waa in la helaa xubnahaas. Afar, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan inta ay arrintan qusayso oo ka mid yihiin mas-uuliyiinta beesha Jajeele, dowladda federaalka inay soo farageliyaan xadgudubka qaawan ee lagu soo qaaday beesha. Haddii kale wixii ka dhasha waa loo aayi doonaa. Ugu dambeyn, waxaan cambaareyneynaa arrintii Jowhar ka dhacday, waana laga xisaabtami doonaa hadduu Alla idmo.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba warkii telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable xilliga waa inaga intaa. Anigoo ah Shukur Cumar Yuusuf, Shukur Shushu, ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, sidaasi nabadgelyo.